Assalaamu calaykum. Maxay dadka qaar si dhaqso ah isu dhiibaan marka ay dareemaan in ajiibista ducadooda ay dib u soo dhacday, halka kuwa kale ay u dhoola caddaynayaan xitaa ayagoo dhexda kaga jira dhibaatada ku dhacday? Ma aha arrinkaa inaysan lahayn dareen iyo danqasho dadkaasi, ma aha micnaheedu inaysan dadka musiibo haysanin. Haddaba miyaad isweydiisay waa maxay matoorka ama mashiinka ka dhigay ama ka dambeeya in Bilaal bin Rabaax radiallahu canhu inuu ku celceliyo axadun axad isagoo dhexda kaga jira dhibaataynta gaalada, kana dhigay Muusa calayhi salaam isagoo waxyar u jira in la dilo inuu dhaho kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin? Hagaag, maanta waxaynu ogaanaynaa farqiga u dhexeeya iimaanka leh labalabaynta iyo yaqiinta aan aqoonin shakiga. Haddaba sideed u dhisi kartaa kalsooni iyo yaqiin ka awood badan kalsoonida aad ku qabto lixdaada lixaad? Yaqiintu maaha erey layska yidhaahdo, waa qalbiga oo lagu sugo iimaanka. Yaqiintu waa maadadu beddelaysa cabsida ammaan iyo iimaan, walwalkana ka dhigaysa xasilooni iyo degnaan. Yaqiintuna waa farqiga u dhexeeya qof Alla u baryay tijaabo ahaan si uu u tijaabiyo in ducadiisa laga aqbalayo iyo in kale, iyo qof Alla u barya si yaqiin leh islamarkaana isagoo huba in ducadiisa aan dib loo soo celinaynin. Haddaba caqli ahaan suuragal miyay tahay Allaha abuuray koonkan sida saxda loo dhisay, loo habeeyey, loo nidaamiyey inuu ka caajiso ama inuu awoodi waayey in arrimahaaga yaryarka ah inuu xalliyo? Xaashaah. Haddaba logic waxa uuna leeyahay Allihii ku abuuray adigoo aan waxba ahayn, islamarkaana risqigaaga damaanad qaaday adigoo ku jira uurka hooyadaada, suuragal maaha in albaabkiisa uu kaa fur waayo adigoo si dhaba u soo garaacaya. Xasanulbasri raximahullah ayaa waxaa lagu yidhi, waa maxay sirta ka dambaysa zuhdigaaga? Markaasi ayaa waxa uu ku jawaabay, waxaan ogaaday in risqigayga inuusan cid kale qaadan karin, markaasi ayuu qalbigayga xasilay. Waxaana ogaaday in camalkayga inuusan cid kale ii qaban doonin, markaasi ayaan ku mashquulay ka shaqaynta camalkayga. Haddaba walaal, isku day maanta wixii ka dambeeya inaadan ka walwalin risqi horey loo qoray mugga iyo goorta aad qaadan doontid, islamarkaana ku mashquul saanqaadkaaga iyo inaadan meel iska fadhiisanin. Ugu dambayn, haddii ballanta Alleh ay gacantaada ku jiri lahayd oo ah inaad heli doontid wax walba oo aad dalbato, haddaba miyaad bedeli lahayd habka aad u ducaysanayso iyo walwalka aad ka qabto risqiga? Haddaba tani intaan ku kulmi doono xalqadda xigta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.